Waa inuu ilaaliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dastuurkan, waa inuu ilaaliyaa. Waa in 60 cishaa ka dhimane muxuu ahaa Jubbaland war cad ay ka soo saaraan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda baaq loo dirahayo baa ku jira ajandaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baaq loo dirahayo, oo weliba ra'iisul wasaaraha gaar ahaan isagu wuxuu ka soo jeedaa deegaan doorashadiisu waa Jubbaland, xoogogaalna waa u yahay, xoogogaalna waa u yahay. Saas si laeg madaxweynuhuna waa nasiib wanaag markii 2013-kii ay dhismaysay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, wuu og yahay waxay soo martay, marxaladihii ay soo martay Jubbaland. Madaxweyne loo sharaxayo ma ahan, aad buu u og yahay. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkan muhiimadda uu leeyahay iyo ka soo qaybgalkaad ka soo qaybgasheen iyo danaynta aad danaynaysaan iyo xilligii lusu yimid ee la madladay sidii aad muxuu ahaa uga dhamayseen mas'uuliyaddii inka saaran dalka iyo dadka idinkoo qiimaynayo ayaan idinkaga mahad celinayaa muxuu ahaa ka soo qaybgalkan iyo muhiimadda aad siiseen shirkan. Mar labaad ayaan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, shirkan wuxuu daaran yahay ama uu ka turjumayaa laba qodob. In la badiyo oo qodobo badan, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 qodob la gaarsiiyey, wax muhiim, wax muxuu ahaa manfaca ma yeelanayo. Keliya waxaa weye ujeeddadu shirku leeyahay waa laba qodob. Qodobka koowaad, dadka wejiyadooda qurxan ee halkan iskugu yimid ee labeentii reer Jubbalanta ah ee meeshaan fadhiyo ee salaadiinta iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iskugu jira ee halkaa iskugu yimid, waxaad wakiil ka tihiin dadka reer Jubbaland ee deganaa saddexdaas gobol. Inta idinka maqan ee idinku mabda' ah ee idinku aragtida ah baad ka turjumaysaan. Marka muxuu yahay shirkaanu? Waxaa weeye laba qodob buu daaran yahay. Qodob waa qodob, saad la socotaan dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad cusub oo ah in lala dagaalamo oo la cirib tiro oo la iska dhiciyo khawaarijta ku ilmo dhashay ee 15-ka sano in ka badan dalka Soomaaliya ku habsatay ee ku qaraabanaysa magaca diinta Islaamka. Haddii taas la qaatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay arrintaas oo la iclaamiyey in dagaal saf ballaaran ah oo loo bixiyey Black Lion la galo oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan, local force wax la yidhaahdo ama ciidamada localka ah ee gudaha ama muxuu ahaa dowlad goboleedyada ay leeyihiin iyo ciidamada safka hore la isku yidhaahdo ee dowladaha safka hore. Marka khawaarij laga hadlahayo, khawaarij ma ahan cadowga Soomaaliya keliya ma ahan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed kow, waa cadowga deriska, waa cadowga adduunka. Mar haddii laiska kaalmaysanhayo oo la yidhaha laiska kaalmaysto oo dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay muxuu ahaa codsigaas oo ay u gudbisay muxuu ahaa beesha caalamka iyo dowladaha deriska ay yidhaahdeen iyo safka hore, bal nimankan dalka Soomaaliya duulaysta la iska qabto, oo lagu raacay madaxweynihii Jamhuuriyadda arrintaas, oo ay ku raaceen dowladihii deriska ahaa sida dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo saldhig u ah laysku raacay. Innaga haddaan nahay dadyowga deegaanka muxuu ahaa Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, especially Jubbaland, maxaa naga gudboon? Waxaa nooga gudboon qodobka koowaad oo sheegaya waxaa weeye u diyaargarowga howlgalkaas bilaabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo, sidai ugu diyaargaroobi lahaayeen dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan oo aad labeynta u ahaydeen, oo aad dhaqanka u tihiin, ood odayaasha u tihiin, ood waxgaradka u tihiin, oo siyaasiyiinta u tihiin, inay u diyaargaroobaan la dagaalankaas qaybta aad ku lahaydeen oo aad u diyaargarowdaan siday u kiciyeen dadweynaha loo kiciyey oo Hirshabeelle looga kiciyey dadka muxuu ah loo abaabulay oo looga kiciyey Galmudug muxuu ahaa loo abaabulay oo muxuu ahaa Koonfur Galbeed loo abaabulahayo, in Jubbaland qaybta aad ku lahaydeen dadka deegaanka ahaa ee saddexdaas gobol inaad is abaabushaan ood kacdaan ood u diyaargarowdaan howlgalkaas weyn ee ballaaran qaybta aad ku lahaydeen inaad u diyaargarowdaan. Waa qodobka koowaad ee ajandaha halkaa la iskugu yimid.
Middaas oo Soomaaliya aan la qabno iyo gaar ahaan aanu u sii faruuranahay annagu haddaan reer Jubbaland. Maxaa wacay? Gobol Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliya, hal gobol oo Soomaaliyeed oo dhin muxuu ahaa oo isku dhan oo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa macal gobol ah meel ay muxuu ahaa ka maqan tahay waxaa ka jira Jubbaland. Waad la socotaan. Jubbaland waa saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo oo kumeel gaarka magaalada madaxda u ah iyo Afmadow iyo Dhobley, saddexdaasa xor ka ah. Gobolka Gedana toddobada degmo waa xor markii muxuu ah laga hadlahayo dhinaca muxuu ahaa gacan ku haynta. Laakiin gobolka Jubbada Dhexe oo aad taqaaneen waa meesha ay nimanka ku ilmo dhaleen oo ay fadhiyeen oo ay muddo 15 sana fadhiyeen. Marka gobollada kale ee Soomaaliya ama dowlad goboleedyada kaleeto waxaa laga yaabaa in degmooyin ka mid ah laga haysto, laakiin Jubbaland hal gobol oo idil oo weliba magaalo madaxda ah aad ku abtirsanayseen, reer Jubbaland ay ku abtirsanayeen, iyo gacanta Shabaab ku jirto. Waan u fururana markaan leeyahay waxaa weye Soomaaliya inteeda kaleeto annagaa uga fururana marka haddaan reer Jubbaland nahay. Haddii marka arrinta ayada ahayd aad adinka isxilqaamin oo aan diyaar garoobin oo maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa reer Jubbada Dhexe aysan diyaar garoobin oo reer Jubbada Hoose aysan diyaar garoobin oo reer Gedo aysan diyaar garoobin oo reer Jubbaland saddexda gobol aysan diyaar garoobin, cidina uma maqno, ceelna uma qodno. Haddii siyaasadda dowladda la yidhi muxuu ahaa shabaabka lala dagaalamo oo madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo dhammaan la qaatay arrintaas oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada kala gedisan ay diyaar garoobeen, haddee waa inaad shacabka kicisaan adinka. Marka waa inaad ummadihii deganaa deegaanka aad kicisaan, waa inaad muxuu ahaa Saakow kicisaan, waa inaad Salagle kicisaan, waa inaad Bu'aale kicisaan, waa inaad Xagar kicisaan, waa inaad Afmadow kicisaan, waa inaad Jilib kicisaan, waa inaad Jamaame kicisaan, waa in Kismaayo ay kacdo, waa in toddoba degmo oo Gedo hadda aan sheegahay ay kacaan, waa in Afmadow iyo maxaa la yidhahdaa iyo muxuu ahaa ilaa iyo Yurkud, ilaa meesha la yidhahdo muxuu ahaa Boholgarasle, dadka degan oo deegaanka waa adinkaad ka koobantihiin dhammaan waa inaad kicisaan oy u diyaar garoobaan inay dagaalkaas garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ciidanka maxaa la yidhahdaa local force-ka la yidhaahdo iyo ciidamada safka hore ee dagaalkaas iska kaalmaysanaya. Inaad garab istaagtaan baa la rabaa. Cod inaad ku garab istaagtaan, calaf ku garab istaagtaan, ciidan ku garab istaagtaan, cudud ku garab istaagtaan. Qodobkaas aan ku dheeraaday waa qodobka difaaca. Maxaa yeelay amniga marka laga hadlaayo wax walba amnigaa kow ka ah. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay baryahayey amni buu ahaa wixii kow uu ka baryay Ilaahay. Taas ayada qodob koowaad buu noo yahay. Qodobka labaad ee ajandahanaga uu noqon doonaa wuxuu yahay, ayadoo indhaha la istiraynin, ayadoo la isxagxaganaynin, ayadoo iimaan loo yeelahayo, ayadoo ma taqaannaa mindida meesha emiirka qabta laga qabanayo. Jubbaland 15-kii bisha May 2013-kii iyaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo doortay. Madaxweyne ku-xigeenna aniga idinla hadlaya ahaa. 2013-kii waxaa laga joogaa 10 sano. 10-kaas sano saad la socotaan marxalado kala gedisan bay soo martay. Waxaasay soo martay, waxaasay soo martay, waxaasay soo martay. Hadda wax inaan sheeg sheegay u baahan ma ahan, waad ka wada dheregsantihiin. Ama ha la isku raacsanaado ama yaan la isku raacsanaanin, ha la isdiidanaado yaan la isdiidanaanin, ha la isdhaliilo yaan la isla dhilinin, way soo dhutinaysay, meel walbay soo maraysay. Ugu dambayn doorasho 80% aan isku raacsanayn, laakiin un muxuu ahaa dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa meesha la yidhahdo oo kale ah ayaa 2019-kii bisha Ogosto yaa la qabtay. Aad laiskuguma raacsanayn, laakiin aqadareen baa la yidhahdaa wax la yidhaha jiro oo laba dhibood hadday imaadaan midka fudud baa la qataa si uusan nabab kale u dhicin. Tii ayada ahayd baa la qaatay. Yay waxa laabin, yaan la kala tegin, yaan la kala waxaynin. Laba kun iyo maxaa la yidhahdaa 19-kii midii la qaatay ee lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ama sharci ha ahaato ama sharci darre ha ahaato, ama ha la isku raacsanaado ama yaan la isku raacsanaanin, ama qunuunin ha jirto ama qunuunin yay jirin, laakiin waxbaa ka dhacay meeshaas. Wixii ayaga ahaa waxay ku eg yihiin Augosto 2023. Waxaa ka dhiman Maanta bishu waa 24 May, soo maahan? Waxaa ka dhiman bishaan oo 6 beri ka dhiman tahay iyo 2 bilood baa ka dhiman. Waa 66 habeen baa ka dhiman. 66 habeen hadday ka dhiman tahay, qodobka koowaad oo aan qaadannay inaan u diyaar garowno muxuu ahaa oo gacanta midigta ah aan kula safarno difaaci dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Qodobka labaad waa in loo diyaar garoobo mandatekii Axmed Maxamed Islaan ula madaxweynihii Jubbaland wuxuu ku eg yahay August uu ku eg yahay. Waxaa ka dhiman 66 cisho. Haddii dad muxuu ahaa dad la sugayo yaad sugaysaan waaye. 66 cisho waad garanaysaan. Weli qabanqaabo uu sameeyey ma aragno, guddiyo doorasho oo la sameeyey ma aragno, dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysa ma aragno. Maxaa la yidhaahdaa Jubbalandtii muxuu ahaa uu madaxda ka ahaa, garabka uu madaxda ka ahaa ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo ku ekeyd oo ka hadlaysa ma aragno. Dadkii marka Jubbalanta iska lahaa ee odayaasha u ahaa ee waxgaradka u ahaa ee labeynta u ahaa, shirkaas ayaa maanta halkan ayaa nooga furmay. Shirkaan marka maaha shir hadda maanta intuu furmay xirmi doono maaha, shir socon doono weeye oo sii socon doono oo looga tashanayo aayaha iyo badbaadada iyo mustaqbalka Jubbaland. Aayaha iyo badbaadada iyo mustaqbalka Jubbaland yaa iska leh wey? Marka waxaa iska leh dadka reer Jubbaland baa iska leh. Yay u taallaa? Dadka reer Jubbaland bay u taallaa. Dadka reer Jubbaland marka ma intaan maanta hoolkan iskugu timid baa? Maya, waa furihii ama iftiimintii ama maxaa la yidhahaa raadqaadkii laga bilaabahayo weeye. Laba munaasabadood: munaasabadda koowaad oo ahayd u diyaargarowga howlgalkii iyo munaasabad labaad oo ah 66 habeen baa ka dhimane maxaan iskaga ogaanaa oo maxaa la yidhaahdaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan muddo xileedkii muxuu ahaa mugdigu ku jiray iyo qilqil ku jiray oon isku wada raacsanin oo marka hore liqliqanahayay 66 cishaa ka dhiman. 66 cisho hadday dhammaato ma geel didaa la noqonayaa? Geel hadday didaana waxna lagama dhex qabto. Ma la rabo marka geel dida in la noqdo. Inta ka horreyso in indho waaweyn la isku fiiriyo oo ummadda Soomaaliyeed oo uu muxuu ahaa ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka Soomaaliya waxay ku wada joogtaa ooy ku wada dhaqan tahay oo maalintii Carta la tegey 2000 ilaa haddeer laysku ilaalinayaa. Cid ka xoog badanna ma lahan, cid muxuu ahaa muquunin kartana ma lahan. Waxa la isku muxuu ahaa la isku dooranayay oo lagu kala dambeeyo waa dastuurkaas waay. Sanadkii 2000 Cabdiqaasim markii la soo doortay wixii ka dambeeyey waxa lagu soconaya waa dastuurkaas waay. Dastuurka marka waxaa ilaaliya u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa inuu ilaaliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dastuurkan, waa inuu ilaaliyaa. Waa in 60 cishaa ka dhimane muxuu ahaa Jubbaland war cad ay ka soo saaraan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda baaq loo dirahayo baa ku jira ajandaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baaq loo dirahayo oo weliba ra'iisul wasaaraha gaar ahaan isagu wuxuu ka soo jeedaa deegaan doorashadiisu waa Jubbaland, xoogogaalna waa u yahay, xoogogaalna waa u yahay. Saas si laeg madaxweynuhuna waa nasiib wanaag markii 2013-kii ay dhismaysay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, waa og yahay waxay soo martay, marxaladihii ay soo martay Jubbaland. Madaxweyne loo sharaxayo ma ahan, aad buu u og yahay. Isdiidanaanta ay ku bilaabatay, isjijiidka ay ku bilaabatay bay weli ku taagan tahay. Laba garab bay u taagan tahay. Garab Kismaayuu joogaa, magaalada Kismaayo keliya waaye. Hadday dhaafto Dhobley iyo waxaa lagu darahay Afmadow. Waa laba, waxaa weeye degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo oo xaruntii kumeel gaarka ahayd. Waa garab weeye oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayo. Jubbaland inteedii kaleeto oo xorta la baxday ama muxuu ahaa sagaal degmo oo Gada, muxuu ahaa siddeed degmo oo Gada ku taal ha ahaato oo xor ah, iyo degmooyinka kaleeto oo Xagar lahaa oo maxaa la yidhaha Jamaame lahaa oo Badhaadha lahaa oo maqan, iyo Jubbada Dhexe oo iskeed maqan. Haddii la isku daro 16 degmo, markii laba degmo laga gooyo 14-ka degmo oo kaleeto bannaanka jiraan, ama qaar cadowga haysta ha ahaado ama qaar xor ahoo aan tan lagu darsanin ha ahaado. Madaxweynaha marka aad buu arrintaas ayuu u ogyahay oo xogaal ugu yahay oo hadda wax ka qarsoon ma lahan. Madaxweynaha baaq in loo diro, war madaxweyne, 60 cisho, 66 cishaa ka dhiman xilligii doorashada. Marka hore ee 19-kii si ahayd waa wada ognahay, ilaalihii dastuurkaa tahay, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalkaa tahay.
Deegaan doorashadaaduna waa Jubbaland. Marxaladihii ay soo martayna xogaal baad u ahayd, oo weliba guddoomiyaha guddiga doorashada xilliga hadda aan sheegahayay baad ahayd ee 2019-kii. Wixii jiro dhan waad og tahay, ra'iisul wasaare haddaad u tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka baaqa loo dirahayo, baaqa ay dirahayaan dadka muxuu ahaa reer Jubbaland meesha fadhido iyuu ku jiraa, oo in ajendaha aad ku darsataan baa la rabaa. Oo muxuu yahay? Guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka labaad ee ugu weyn marka madaxweynaha laga soo tago. Koonfur Galbeed ee deegaan doorashadiisu Soomaaliya o dhan buu guddoomiye u yahay, laakiin wuu iska xilqaamay Koonfur Galbeed si aynu u dumin, si aan loo dagaalamin, si aana mataqaanaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan iyo dadkii muxuu wax ka sheeganayay. 15 jeer buu iskaga daba noqday Sheekh Aadan Madoobe inuu Baydhabo tago oo yimaado, oo Baydhabo tago oo yimaado, oo madaxweynaha uu kaxeeyo oo keeno oo yimaado oo.
Hayaay.